Maanta Muuse wuxuu damcay inuu doorashadii dib u dhigo. Wuxuu damcay inuu annaga meesha naga saaro labadii xusbi. Wuxuu Muuse damcsan yahay inuu laba xusbo yare soo saarto, uu la tartamuu ka helo, aanu kursiga ka degin ilaa intu ku dhimanayo. Horta Muuse taa kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Waxaanu kaaga yeelin de dalka waa la wada leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha ee qaylo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada shabakadda wararka ee Saylac 24. Hadalkaa hordhaca ee aad caawa halkan ka dhageysanayseen Saylac 24 oo idiin soo gudbin doonta bal jawiga siyaasadeed ee Somaliland oo xilligan aada u kacsan, iyadoo la gelayo ama lagu guda jiro dhowr maalmood ka hadhsan yihiin dabaaldegii 18-ka May, waa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dib u soo noqoshada dowladnimadeedii, ayaa xilligan siyaasaddu cirkaa ku shareeran tahay. Waxaad maqlayseen guddoomiyaha xisbiga UCID oo madaxweynaha fariimo siyaasadeed u diraya. Wiiganna waxaad arkayseen madaxweynaha oo isaguna dhankiisa fariimo siyaasadeed ka soo diraya, iyo mucaaradka oo iyaguna xilligan u muuqday inay dulqaadkii uu ka dhammaaday. Laakiin madaxweynuhu wuxuu u sheegay hadalkoodii inuu yahay baalaxoofto, baalaxooftana aan loo baahnayn, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweynuhu wiiggii hore wuxuu ka khudbadeeyey baarlamaanka, wuxuu ka khudbadeeyey Jaamacadda Hargeysa. Xilligan oo doorashadii Somaliland ay muddo 6 bilood ka yar ay ka harsan yihiin, ayaa haddana Somaliland waxaa ku bilaabmay sidii u caadada ahayd muran siyaasadeed oo aan la garanaynin meesha uu saldhiganayo. Intiini la socotay ilaa shalay ilaa daraato, waxaad arkayseen mucaaradka oo iyaguna maalinta doorashada madaxweynaha farta ugu fiiqaya oo leh haddii maalintaasi ay dhammaato annaga madaxweyne nooma noqonaysid. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii doorashadu ay leedahay commission, maalinta doorashadana la yaqaano oo aanay jirin duruufo sanad kasta dib u dhiga, waa maxay sababta marka doorashadu soo dhowaato xukuumadda loogu dhaliilo ama loogu eedeeyo inay muddo kororsi doonayso? Waa maxay sababta uu mucaaradku uga baxsanayo dhaliisha hortaalla oo ah afartii sannadood xageebaad ku maqnaydeen, maxaa idin aamusiiyey, xageebaad jirteen, maxaad u hadli weydeen? Su-aalaha dadku ay isweydiinayaan waxay tahay xilligan in doorashada loo baahan yahay in la qabto.
Doorashooyinku uma baahna bulaan iyo sawax. Doorashooyinku iyo siyaasaddu uma baahna booloxoofto. Waxa beryahan dambe ugu batay, wallaahi cirkaa soo dhici, dhulkaa soo dhici, war maya, baaloxoofto loo baahna. Hanjabaadda arrimaha bulshada isu marayaa geesinimo maaha. Laaliga siyaasadda dadka cusub hanjabaad iyo dhaar badan iyo balaayo la isu mariyo bulshadu siyaasadda guul laguma gaadho. Aflagaado aan milgaha la dhaafo, dhaliisha iyo aflagaado waa kala jaad. Qofka muwaadin kasta oo Somaliland meeluu joogaba distoorkaa xorriyadda siinaya, dadnimadaa siinaysa, xaq baa loogu leeyahay cidda mas-uuliyad u haysa dhaliisha ka cabanaya inuu si run ugu sheego. Waa waajib, waa diiniyan. Asxaabtii Cumar bin Khadaab la qabsan jiray. Ninka xil dalka u qaaday maaha inuu diido maxaa dhaliisha lagu sheegaya oo gardaraya. Adaa mas-uuliyadda qaaday, waa lagu dhalinaya, ama taa diyaar baan u ah. Nin kastoo xukuumad qaada oo xildhibaanadiina kama tihin, intaadin haysta waa ogtihin. Adinkoo soo galo laga yaabo inaadaan weli degin, waxaad haysta waa ogtihin. Qofka mas-uuliyad qaada waanu taa diyaar garooba. Qofka dhaliil sheega wax tabanayana laba hal baa looga baahan yahay: inuu dhaliishaa u sheegaya daacad tahay, in aanu wax masabada ku darin, inaan uga jeedin wax ka xumee ee ay ka tahay wax ka toosi. Waayo culimadu waxay noo sheegtay naseexa iyo isku dirku waa kala jaad. Markaa diyaar baanu u nahay dhaliisheeda naloo sheego, waxaanu gafnay naloo sheego, lagu tilmaamo. Laakiin waxaan uga digaynaa qofka Adoo xumaa waxa ku soo gabana dhaliil baa sheegaya, adoo Soomaaliya fidmo ku wada.
Sow xadhig diyaar ma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaar ma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan diyaar ma tihidin? Waa inoo saacadda aanu siidhiga afuufi doonno. Diyaar ma?
Qasdigiisu waxa weeye inaanu doorashadii muddadeedii dhaafiyo, dabeedna muddo kororsi uu helo. Waxaanu anigu diyaar u ahay inaanan xaalad ama arrin sharci darro ah, wax kasta hadday tegayso, qiimo kasta hadday tegayso, inaanan sina u aqbalin.
Waxaad daawanayseen sidii ay xaaladoodu ahayd. Kulankan madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga Wadani, waxay ahayd un markii doorashada laga soo doogay ee murankeedii laga soo noqday sanad kadib oo ku beegnayd 2018-kii. Waa la haystay muddo 5 sannadooda oo doorasho dalka lagu diyaarin karo. Mucaaradku waxay sheegeen in madaxweynaha ujeedadiisa oo dhami ay tahay in uu korsado oo muddo kororsi sameeyo. Madaxweynuhuna wuxuu sheegayaa in xisbiyo liisankii ka dhacaya talada dalkan inaanay sii hayn karaynin. Laakiin mar kasta oo doorashooyinka Somaliland soo dhowaadaan, madaxweynaha maalintaa talada jooga waxaa la xusuusiyaa inuu 2 sannadood oo kale ku darsado sidii madaxweynayaashii ka horreeyey. Somalilandna arrintaasi sunnay u noqotayba, laakiin waa arrin khaldan oo shacabka Somaliland hankooda iyo himiladoodaba lagu burburinayo, maadaama mar kasta muran siyaasadeed la bilaabayo. Su-aasha meesha taagani waxay tahay, haddii uu commissionku madax bannaan yahay, la haysto facilitieskii ama wixii fududeynaya doorasha inay dhacdo oo dhan, waa maxay sababta mar kasta kororsiimo loo doonaya? Xukuumaddu iminka waxay u darban tahay ama ay doonaysaaba in ay kororsato, sida dadka taageera ama dadka fariimaha madaxtooyada ka soo qaada ay bulshada usoo gudbinayaan, oo ah in 2 sannadood madaxweynaha loo kordhiyo. Xisbiyada mucaaradka ahi laftoodu waxay doonayaan liisankoodii oo ku beegan isla sanadkan iyaguna inay sii ahaadaan oo sii noqdaan xisbiyo sharci ah. Haddii ay sidaa tahay, siyaasadda Somaliland waxay u eg tahay inaan la doonaynin in siyaasadda la wada dhiso ee la iskhiyaameynayo. Lama diyaarin saaxaddii siyaasadeed ee doorashadu ay ku dhici lahayd. Hadday tahay dhanka madaxweynaha, xisbiyada mucaaradka ahina ma doonayaan in xisbiyo kale ay ku soo baxaan. Waxaanad moodaysayba in shaxda la ciyaaraya ee madaxweynuhu sheegayay in mar hore lasoo wada ciyaaray, layskuna ogaa qof kastaa godka uu ku faraxsan yahay inuu dego. Mucaaradku iminka wuxuu sheegayaa inay samayn doonaan mudaharaado, wax kastoy ku kacaysana inay yeeli doonaan. Madaxweynuhuna arrintaa wuxuu ku tilmaamay inaanay baalaxoofto dhaafsiisnayn. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.